Baa nabigu dadkii asxaabta ahay xilligaa iyo wuxuu dhow aan ku sugnayn buu uga digayay inaan maanta marka nidhaahno war nin kastoo diin u kulaho inta yani kafaa haydatid adduunyo cayri oo u orod. Nabigu sidaa dadka uguma boorin, shanigiisuna ma ahayn. Xadiid kale oo Muslim wariyana waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun fattaquu dunya wattaquu nisaa. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi adduunyadu waxa weeye waa mid macaan oo cagaaran, macnaha kalfaakihati alxulwati alkhadira. Nabigu adduunyada wuxuu ku shabahay faakahada macaan oo cagaaran. Maxaa yeele waxyaalahan dadku ay ku faakihaystaan oo raaxaysiga loo cuno waxaa dadku ugu jecel yihiin midda macaan oo midabkeedu cagaaran yahay. Waa taqaaniino masalan waa maxay? Waa sida hadda babayga oo kale iyo cambaha oo kale iyo mooska oo kale iyo qaraha oo kale iyo waxyaalaha la midka. Sababtoo ah indhuhu waxay jecel yihiin markii la eego waxyaalaha cagaarka waa ku joogsadaan. Hadda beeraha waxyaalahaas oo kale ay ka baxayaan aad iyo aad baa indhuhu jecel yihiin inay fiirsadaan oo kale. Waxa qofku yani uu dhadhamiyana wuxuu ugu jecel yahay waxa macaan. Marka waxyaalaha noocaasa faakihadaas oo yani sidaa ah waxaa lagu yaqaanaa wax naftu ay jeceshahay oo dhadhan ahaan iyo arag ahaan ay u jeceshahay, wamaca daalika haddana wax daa'im noqonayo oo baaqi noqonayo haddana aan ahayn oo iska baaba'ayo. Marka yani adduunyadu waa sidaa oo kale ayaa nabigu yidhi. Ilaahayna midkii adinka Khaliif idinka dhigay wey adduunyadan qolaba qolay bedeshaa ilaa nabi Aadam laga soo bilaabo. Fayanduru kayfa tacmaluun, ilaahay wuxuu fiirinahayaa sidaad yeeshaan buu ilahay eegaya. Fattaqu dunya wattaqu nisa, adduunyada iska jira ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, naagahana iska jiriy. Xadiidkii low kaanat idunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda waa ka warqabtaa. Kii kaloo nabigu uu lacinaya adduunyada ilaa wax yar uu ka soo reebay oo Tirmidi weriyo: alaa ina adunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi tacaala wamaa waalaahu wacaaliman wamutacaliman. Waad garanaysa. Xadiid kaloo bal hadda adduunya dadka lagu booriyo, bal adduunya dhibkay nabigu leeyahay: maa di'baani, Tirmidi werinayo, maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada lahaa min Xirsi lmar'i cala almaali washarafi lidiini. Nabigu wuxuu yihi laba waraabo oo gaajoon oo ari lagu sii daayey kama fasaadin badna qofka, kama fasaadin badna, macnaha fasaadinta ay arigaas fasaadinahayaani kama badna dadaalka qofku uu ku dadaalahayo maal iyo sharaf dalowiya fasaadka diintiisa ay fasaadinayaan. Di'bigu marka inkastoo waraabo lagu sheegay, laakiin hadda markii muxuu aha xaqiiqa ahaan aada eegto, weliba awqaadda qaarkood wayba soo masawiraan. Di'bigu waxa weeye waa bahalkan uubatada la yihahdo, geedaa weliba uubatada abayanka loo yaqaana, dadka aada u yaqaanaayo dhurwaa iyo libax waa ka daran taho, lo'da iyo ariga cuntaa markay ku dhaqaajiso waxaa lagu leeyahay bahashaasi dadku waxay yidhaha carabkeeda midhaa waa mishaar bay ku wadataa. Neefka waxaa lagu leeyahay taagan oo aan naftuba ka dhicin, weliba quwadiisu taagan tahay, bahilkii ka dhamaynaysa. Waxaa la arkayaa neefkii waa daqiiqa keliya laguma soo gaari kara, asagii oo sidiiba u taagan naftii ku taagan tahay oo weliba ordahayo hal hibada laguma arko. Marka nabigu wuxuu leeyahay yacni laba uubato oo ari lagu dhex sii daayey fasaadka arigaas ay fasaadinayaani kama badna qofku markuu ku dadaalayo maal iyo sharaf inuu raadiyo fasaadka diinta ay fasaadinayaan. War ninka hadda odhanaya muxuu aha hala shaqaysto xaajada, war shaqa diintu ma diidin hala shaqaysto, laakiin ujeedada meesha laga leeyahay oo dad oo dhanba diinta ha adduunye ha eriyeen oo kale waa midda yani waxa weye diinta baabi'inaysa. Wixii marka diinta la hari lahaa dhaxalkeedi oo qoloba qolada yani gaarsiin lahaana dhaxalkaasi meeshaasu ku baaba'aya. Ayadoo hadda annaga laftigeenu aanan lahayn dadku yani culamada ha tusa, culamada ma tugsadaan, in badan baa shaqaysata, intaan shaqaysanna risiq ilaahay uu siiyey bay ku nool yihiin. Qof badanoo waxaa jira diinkii nashrinahaya asagoo aan shaqaysan, laakiin dad kale ilaahay u adeejiya, asagu ma aanu baryin. Nabiguna qof walba u orod ma oran. Hadeer xadiis waa si uu ku sugnaaday labadii nin oo walaalaha oo midna uu shaqaysan jiray midna kaa soo shaqaysta ayuu wax la cuni jiray, laakiin nabigu agaagi jiray oo axaadiistuu dhegeysan jiray. Ninkiibuu nabiga ku dacweeyey, wuxuu nabiyow ninkaanu ila shaqaysan maayo, waxa weye wixii anugu aan soo shaqaystay ila cunayo. Nabigu markaa muxuu ku yidhi? Lacallaka turzaqu bihi, waxaa mudan tahay buu yidhi, waxaa la arkaa in lagugu arsugayo risiqa sababkaad ku helaysaba inuu yahay ninkaan isagu diinta u go'ay shaqadaa u shaqaynaysa oo kale. Waayahay. Marka waxa weeye masalan hataa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii adduunyada dadka fuqarada asuu yidhi idalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waa Bukhaari baa wariyey. Maalka laftigiisa nabigu fitnuba ku tilmaamay, sida muxuu ahaa Tirmidi wariyo: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba waxay leedahay wax diinteeda looga fitneeyo, ummadayda fitnadeedu waa maalka. Waa kow. Marka markaan dib ugu soo laabto arrintii marka uu yidhi nicmal maalu saalixu lirajuli saalix iyo warka kaluu daliil ka dhigtay mogta xadiidkii kale ku saabsanaa Anas. Marka nebigu marka uu yidhi maal wanaagsan baa fiican nin wanaagsan uu leeyahay, waa sax, xadiiskaasi waa jiraa, nabigaa yidhi. Laakiin hadda meesha waxaa taallaa maal saalix xaggee buu yaallaa, maal wanaagsan xaggee buu yaallaa? Midda kale, maal wanaagsan oo nin wanaagsan gacantiisa ku jirana ma la helaayo, ma jiraan? Waa naadir, labadaba naadir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaa ka hadlay dadka xoolaha gacanta ku haya. Maxaa nabigu ku sheegay xadiiskii Bukhaariga? Ina alaktariina maalan, ina alaktariina.
Hum alaqaluuna ilaa man qaala bilmaali haakada wa ashaara can yamiinihi wa shimaalihi. Waa ka nabigu dhinac walba ayuu nabigu ishaaray. Wa qaliilun maahum buu nabigu qoray. Wuxuu yidhi dadka xoolahoodu ay badan yihiin hadhow qiyaamaha haddii la gaaro sawaabkoodu waa yaryahay, ilaa midka maalka xagga ku bixiyo, xagga ku bixiyo, duruuda khayrkaa ku bixiyo. Markaasu haddana muxuu ku daray? Wa qaliilun maahum. Kuwa sidaas tiri marka waa iyagu yihiin. Marka nicmada maalu saalixi lirajuli saalixi waa jidaa, laakiin waa naadir wey, naadir xukun male. Sidaa daraaddeed nabigu adduunyada wuxuu ugu boorin waaye hadda qof inta adduunye yani raadiya maalkiisina uu noqonayo maal xalaala, haddana dhabbihii yani wanaagsanaa ku bixinaya, taasaan la helay. Haddii la helana waa wax naadir oo yar wey. Waa ko midda kale markii uu soo qaaday ninka la yidhi Anas binu Malik, haddii Anas binu Malik markii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka badnaantiisa uu ugu duceeyey, badnaan keliya uguma duceyna, aakhirana waa ugu duceeyey. Oo waxa weeye Anas hadaladiis waxaa ka mid ah inuu yidhi: maa taraka rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama khayra dunya walaa aakhira ilaa dacaa lii. Ilaahay rasuulkiisu kama tegin buu yidhi khayr adduunyo iyo mid aakhiro ilaa labada waa igu duceeyey. Marka Anas binu Malik markuu nabigu maal badan ugu duceeyey, waxaa marka wehelisay oo meesha yani daba taalay yani duco kalaa la socotoo ah maalkaa badani inaanay aakhiradiisa waxba ugu dhigayn. Ee nabigu waxa weeye dembigiisa ilaahay inuu dhaafo, khayraad oo dhan buu ugu duceeyey, ino badan buu ugu duceeyey. Marka nin itisaar duca ku helay wey. Marka qofku hadduu itisaar helo, culamadu in badan bay waxay yidhahdaan waxa weeye qofku inuu isku darsado yani diin iyo maal waa wax naadira wey. Taa hadda maxaa tusinaya? Xadiidkii nabiga caddaynaya. Nin baa nabiga inta yimid buu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wallahi inii la uxibu, ilaahay rasuulkiisu ilaah baan ku dhaartay waa ku jeclahay. Kaasaa nabigu wuxuu yidhi: undur maa taquul, bal fiiri niyo hadalkaada hawshaan hawl weyn jacaylkeedu wax sahlan maaha. Warkiibuu ku celiyey, suu yidhi: in kunta tuxibunii fa acidta lilfaqri kisbaatan bu haddii aniga aad jeceshahay faqriga waxaad u samaysataa gaashaan, fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayri ilaa muntahaahu. Qofka aniga i jecel faqrigu waa uga dheereeya daadku markii loo eego meesha uu ku ekaanayo. Marka haddaa aniga i jeceshahay hawsha cayaar maaha, faqrigu waa hawl daranay moogta, gaashaan u samaysa, macnaha sabar badan u yeelo. Qofkii aniga i jecel faqrigu waa kusoo degdegaya. Marka xukunkaa nabigu uu bixiyey hadda waa maxay? Waa aktariya, naadir laga hadli maayo. Dad badan waa jira inta awliya u ducaysa adduun iyo aakhira iyo diin la isugu daray, waa xoogaa cinaayaa barwaaqo meel ilaahay uga soo furay. Laakiin aawe asxaabtu maxay u badnaayeen? Fuqaro. Ambiyadu maxay u badnaayeen? Kulligood xoolama wada lahayn. Nabiga asaaba ku ducaysanaya: allahuma axyinii miskiina wa amitnii miskiina waxshirnii fii zumrati lmasaakiin. Waxa weeye masalan xataa markii nabiga loo soo rimaadiyey oo markaa uu lahaa: khuyirtu bayna an akuuna nabiyan malakan wa nabiyan cabdan fakhtartu an akuuna nabiyan cabdan. Waxaa la ii soo rimaadiyey buu yidhi inaan noqdo nebi addoona iyo inaan noqdo nebi boqora. Marka waxaan doortay nebi addoona inaan noqdo. Marka dadka saalixiinta ahay sidaa wey saalixiinta. Hadda ka hor baa gabar mise ayaan igu sheekaysay in hadda shiikho weyn waa taqaaniin oo hadde raximahullah, waa Sheekh Yusuf Ibraahim, gabadhu adeergii oo iga sheekay adanahay waa meel xoogaa qaraabo ka ahay, aduu qolaan qaraabo nahay aniga abtiyaal igu aadanaa ayaga bay wada dhasheen. Baa waxay maalin noogu sheekaysay, waxay tiri: Sheekh Yusuf Ibraahim baan la hadlo, waxaan idhi bay tiri, adeerow, maxaa loo yidhi qof diin iyo dad iyo adduunyo laysugula daro? Sheikhu asagoo diin lahaa dad lahaa maagi dambana waa barwaaqaysaa. Markaasuu wuxuu igu jawaabay tiri, maanday wuxuu yidhi bay tiri, waa saas laakiin ma sabadna. Qof waxa yidhi loo kulmiyaa, wuxuu yidhi bay tiri, maanday waa jidhaa buu yidhi, maanday waa jidhaa qof loo kulmiyo balse ma badni. Marka dhab ahaan waa saas. Qof inta ilaahay dad hadda waad arkaysa waa naadir. Hadda culamada Soomaaliyeed iyo rag hadda aan wadanaa u fiirso, nin waxaasi isku raaceen waa naadir. Ay taariikhda hore culamada haddaa fiirsana kulligood saas waxaa weeye qof un dhif ah oo ilahay hadda xadiiska nabiga waa ku lahaa: in allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Qofkuu jecel yahay qofkuusan jecel ilahay adduunyada waa siiya, walaa yucdi diina ilaa man yuxib. Laakiin marka qof ilaahay jecel yahay inuu diin iyo adduunyo isugu daraa waa yar tahay, taasi waa naadir. Laakiin qof labadaba khayru daarayn baa la yidhahdaayo, sacaadatu daarayn qof la wada siiyey oo ilahay nasiibkiisa uga dhigay waa jidhaa. Hadeerna yani waan aragnay oo hadda laftigeeda waa la helaya dad intaasba ilahay siiyo diinta xaggeedii ku fiicano, maaragta si walba ku fiican. Waayahay, ayaan baan anoo meeshaas Nairobi joogaan nin aan hotelkiisa tegey oo shariif baa laiga sheekay. Waxaa ninkan shariifka ahay waa nin cilmi leh oo diin leh oo taqwo badan, hadda hoteelka iyo maaliyadda uu leeyaho xataa ka qayb gala muxuu ahaa meelihii culimadu ay isugu imaanaysay iyo xaafadooyinkoodii waxyaalahaasaa laigu sheegay. Markaasa waxaan heli geedkaas waa geed loo dhamaystiray shariifna waxaa waa geed waxay dadka qaar waxaa jira aan loo kala qaadqaadino, xataa haddana waa caafimaad qabaana waa yidhaahdeeno oo waxay waa iska booyaya markuu meelaha yani masaa'ibta iyo lagu qaadahayo iyo awliyada iyo shu'uunta lagu sheegayo. Marka waxayna geedkaasi geed ayagoo dhan isugu daray weeyo. Naadir naadirkaasi waa dhaca, laakiin nin walbow qalbiga ha ka jeclaysana la heli maayo, waa yar tahay waxa la isugu daray waa yar tahay. Marka nuqdadaas Macnaha waxaan kusoo gabagabaynaynaa, annagu hadda malihin culummadu dadka ha barido oo waxa weeye adoo xoog laama shaqaysan kara inaad qof tuugsato lama ogola, laakiin waxaan ognahay hadalka noocaasa waxa ka dambeeya oo looga jeedo dadkaas diinta ku dadaalaya ee u go'ay oo darsiga mashquulka ku haya cibaadada in lagu cambaareeyo, in dadkana marka la amro qof walba inuu inta tafaxaato inuu shirkadaha iyo adduunyada iyo waxa meesha ka jira maanta uu yidhahdo war meelahaas shaqo ka raadso oo kale. Hadda waad ogtihiin oo in badanoo haddeer muxuu ahaa dalkan hadda aan joogno firqooyin badan baa jira. Mar dhexdaanoo hadda 24 sano laga joogo firqo soo baxday aa taqaaniin oo magac lahayd, maanta xaggee bay marayaan? Waagii hadda ka hor ay yimaadeen waa arki jire, waxay oran jireen usuleynka ayaan baranaynaa, masalan tafsiirka iyo axaadiista iyo masaajidooda markaad aragto meel walba afkaasay marahayaano meel laga geli kara lama arag. Haddeer xaggee maraya? Hadda waxay marahayaan mid ayaga ka mid yihi hadduu damca inuu wax bilaabo dhowrka balo horeysa laba iyo saddex afar baa imaanaysa, marka dambena asaga kursiga iyo miiskii baa isku haray, asaga iyo miiskii baa isku haray. Kulli maxaa laga meeshii la oran jiray muxuu ahaa Bakaaraha iyo daawooyinkii baa la dhexgalay. Waa ko daa'ifooyin kale ayaguna soo baxay. Marka hal walba ogaada, qolo kastoo soo baxda waxbaan samaynaya haddeer diinta macrifadeeda iyo aqoonteediiya haya culammadii hore awla sii haya raggii la caayayo ahlu dariiqada lahaa waxaa haddeer dersiga wada oo maanta masalada weydiinayo oo hadday geeriyoodaan wax lagala harhayo waa ayagii, waa ayagii. Kuwaan ayaga xataa kuwooda urur cilmiga waa taqaaniin oo aqoon waxaa kale wixii culammadii hore intay wax soo bareen bay ayaga ku biiray, ayagiina xataa wax ka dhagaysta ma haystaan. Asaga laftigiisana inuu akriyo hadduu habeen iyo laba iyo bahalkii uu sameeyo, waa niman hadda adduunya hadday rabaan mashquul isaga ah maba imaanayo, gowgays miran buu samaynaya. Dadkaasaa marka hadda diinta ahlu ah haddeerna ayagaa weli wada, ayaga unbaana loo baxsan doona, wax kastabaa lagu ambaareeyo. Wax hadda la isu ambaareynayana waa midaas.
Aa moodid ciyaal suuqnimo xoogaa inuu samaynayo dabka
Ayagana wax tashuusha lama gelinayo intay hadlahayaan. Waxaan marka u gudbaynaa nuqdada sideedaad baan u gudbaynaa. Nuqdada sideedaad wuxuu yidhi kitaabka munaaqibka waa la akriyaa si ka badan qur-aanka ayaa loo akriyaa, si qur-aanka ka badan ayaa loo akriyaa. Wa haadaa buhtun wa kadibun maxdun. Taasi marka waa masabid iyo been faraxla. Somaali waxay ku maamaadaa beentu markay aad ziyaado u tahay waa beenaan geed loogu soo gabanayna. Marka yani arrintaas nuqdadan taaminada wuxuu ku yidhi kitaabka munaaqibkaa waxaa la akriyaa kitaabka munaaqibkaa waxaa loo akriyaa si ka badan qur-aanka ayaa loo akriyaa. Isaga laftigiisu wuu isbushinayaa ee meel dambe wuxuu ku odhan doonaa arbacaday akriyaanoo waa hadal mutanaaqib ah. Waxa weeye horta kitaabka munaaqibka iyo qur-aanku culummada ahlusunna waljamaaca la yidhaahdo, sida culummada qaadiriyada yani iyo wax alla wixii muslim oo wax garanaya, qur-aanka iyo munaaqibka uma sinna. Qur-aanka waxay u arkaan inuu yahay ilaahay kalaamkiisa, inuu yahay hadal ilaahay uu soo dejiyey. Afdalu lkalaami kalaamullah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa taqaraba ila allahi axadun bimidli maa kharaja minh. Qofki ilaahay uguma dhowaado wixii ka soo baxay ilahay xaggiisa ka yimid. Way ogyihiinoo waa ay la socdaan qur-aanku inuu yahay qur-aanka nebigu uu yidhi xaraf walba qofku markuu akriyo xasana ayuu ka helaya. Marka munaaqib ama manaaqibba sida kelimada asalkeedu ay tahay waxa weeye uma sinna dadka kan muslimiinta ee qaadiriyada ah. Qur-aanka markay akrinahayaan waxaa la akrinhayaa inay ku cibaadaystaan, ilaahay ugu dhowaadaan, xasanaadkii la sheegay inay ka helaan. Marka ay akrinahayaan munaaqibkana waxay u akrinahayaan tabaruk, ninkaa weliga aqwaashiisa inay barakaystaan oo baraka iyo khayr inay ka helaan, inay ugu tawasulaan. Waxa weeye qofka muslimkaana waa la barakaystaa oo si walba barake ayuu u leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari uu wariyey ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay ina min ashajari shajaratan lahaa barakatun ka barakati lmuslim. Geedaha waxaa ka mid ah geed le baraka, barakada muslimka oo kale ah. Culummadu marka yani way barakaysan jireen ragga wanaagsan. Hadda Imaamu Nawawi markaad fiiriso muqadimada saxiixiisa wuxuu ka sheekaynayaa sheikh la yidhaahda Faraawi. Ibnu Casaakir buu wuxuu kasoo guurinaya sheikha Cabdulqaasim la yidhaha markuu ninkaa ka hadlayay, nin marka faqiih oo caalim oo aad diintiisa u faaftay buu ahaa oo faqiihu xaram kolba lafdiga ayuu ku sugnaanaya aan filahayo. Marka Cabdulqaasimkaasi markii uu sifaynahayey buu wuxuu yidhi meesha khayrkuu ka soo baxay buu tilmaamaya: tarabbaa bayna asuufiyati wa fii xujuurihim wa wasalat ilayhi barakaatu anfaasihim. Ninkaasi wuxuu ku barbaaray buu suufiyada dhexdooda iyo dhaftooda ku barbaaray, waxaana soo gaartay barakada neeftoodii baa soo gaartay. Baragga hadaladaa soo naqlinayo Ibnu Casaakir waa taqaaniin.
Oo waxa weeye axfaada kuwa ugu waaweyn Imaamu Nawawi. Marka ninkii waxay ku saleeyeen sida diintiisu ay nafci u yeelatay, nin suufiyada waxa weeye ku dhex jiri jiro ay soo barbaariyeen way ay ku neefsadeen, suufiyadii baa ku neefsatay, neeftoodiibu yani barakay khayru ka qaad. Waxa weeye culimadu say isku barakaysanayeen. Marka hadda fiirso Ibnu Xajar Asqalaani kitaabkiisa awalkiisa muqadimada uu ku sharxay Saxiix Bukhaari, hadalka ugu horeeya Nawawi buu soo qaadaya hadalkiisa, markaasuu sheekha hadalkiisa inuu sheegayo u sheegaya tabaruka, macnaha barakaysi. Waa hadal ka soo naqlinahayo oo Bukhaariga iyo axaadiista ku saabsan. Markaasuu le waxaan u sheegay tabaruk, sheekhi buu ku bilaabay, waa Nawawi hadalkiisa uu barakaysanaya. Marka culimmada waxa weeye dawaadooda iyo hadalkooda iyo waxoodaas oo dhan oo la xiriira dadka islaamka ahi waa ay barakaysan jireen. Macnaha munaaqibka loo akrinayana waa sidaa ee qola tiri munaaqibku waa sidii qur-aankii oo kale oo halkii baydba intaasoo xasanaada laga helaya oo qofka lagu qorhayaa ma jiro. Saasay marka u kala ahayd. Midda kale agtarnimada uu sheegana waa midaan waxba ka jirinin. Culammadii munaaqibka akrin jirtay annagu aan soo gaarnay ama haddaba ay wax ka nool yihiin, waa naqaana siday qur-aanka ku ahaayeen. Cala alaqal marka ugu yaraanta badan subac baa u yaraa maalintii qur-aanka inay akriyo. Mashaakilkeena waxaa ku jiray nin yidhi 60 sano hal maalin oo subax qur-aan uu dhaafay ma jiro. Waa 60 sana, 60 sano ayaana yowman waaxida ka tegin subax qur-aan. Soomaalida ragga hadda maanta wax bacninaya allow yaa ogaada bishii ama sanadkii intay qur-aanka akrinaya isku aruuriya. Waxay u baahan tahay wax u xadaysan xataa inaanay jirin. Maalintii ma subax buu akriya, ma xisb buu akriya, ma jus buu akriya, inuu daban sheegay soo galo kitaab meeshaas soo laga yaabo inaysan xataa muntadibna ahayn. Uu bishii hore akriyey iyo miduu hadda akrinayaaba aanay isku xiginin. Ragga ay rag lamida wey wax akrinaya. Nimankaa marka munaaqibka akrin jiray waxa weeye manaaqibka nimanka akrin jiray ee culummada ah ama haddaba akriyaan qur-aanka, waana akriyaan si badan bay u akriyaan, waana ku tahajudaan. Munaaqibkana culimada caado waxaa u ahaa ninka ugu badan wuxuu akrin jiray xilliga yani muxuu ahaa arbacada, xilliga arbacada ayay akrin jireen. Qaarna waxaaba laga yaabaa sanad markuu soo wareego sheikha siyaartiisa muxuu ahaa waa dhigahayo oo kale iyo inay u ahayd. Laakiin hadalkani waa dugsiyo qur-aanka iyo asaga waxay badiyeen muxuu ahaa manaaqibkii bay badiyeen. Waa masadir culimada uu ku masabidanayo. Taa intaasaa loogu taagay. Nuqdada yacni sagaalaad, Shacraani wuxuu ka soo guuriyaa laba qiso. Qisada hore waxa weeye qisata kalbin inqaadat ilayhi ilkilaab, ay iyo eyda u hogaansatay. Nimankaani markii qisada ay sheegayaan darfagoyn bay ku sameeyaan. Waa kan marka qisada xaasilkeeda, bal waxa Shacraani meesha uu ku qoray horay iyo gadaal. Shacraani wuxuu dabaqaadkiisa kubradaa ku sheegay safxadda 66 jusga taaniga ah. Wuxuu ka sheegay sheikha weligaa ee Yuusuf Alcajami la yidhaahdo. Markuu ka warramayo wuxuu yidhi: kaana radia allahu canhu idaa kharaja min alkhalwati yakhruju wacaynaahu kaannahumaa qidcatu jamrin tatawaqad. Sheikhaasi wuxuu ahaabiyo markuu khalwada ka soo baxo inuu soo baxahayo ayadoo labadiisa indhood ay yihiin sidii yacni dhuxul oo kale, gabal dhuxul ka mid, ayagoo indhihiisu ay hurhayaan. Marka culamadu suufiyadu khalwada waxaa la yidhaahdaa waxay ka qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskaba ku ansaxday, markii nabiga laga nebi yeelahayey nebinimadu maxay ku bilaabatay? Khalway ku bilaabatay. Waa tii yani asagoo nabigu maka jooga intuu zaadkiisa iyo jixinkiisa qaata qaaru Xira, Bukhaari baa sheegaya, meeshaasuu marka nebigu godkaasu tegi jirayoo haddaba markaa wuxuu ku cibaadaysan jiray lalooma sheegin, Allah baa yaqaan, laakiin meeshaasuu un cibaado u aadi jiray isagoo khalwada aan ku jira ayaa khayrkaan ugu yimi. Marka waxaa la yidhaha khalwada meesha ay ka qaateen weliba bil bay ahayd baa leeyahay bisha Ramadaanka, iyaguna marka 40 iyo wax ka badan iyo wax ka yar intaba waa ay sameeyaan. Khalwadaa marka danta laga leeyahana waa maxay? Waa riyaadatu nafs. Ayagu ugama jeeda in nebinimo lagu gaaro, maxaa yeele nebinimada camal laguma gaaro. Tabaaraka allahu maa waxyun bimuktasabin walaa nabiyun calaa gaybin bimuttaham. Laakiin iyagu maxay rabaan? Inay ku gaaraan darajat alwilaaya, oo nafta ayaa la laydinaya, waa la xabisahaya, dadkii baa laga dhex saarahaya, waxa weeye waa la soominahaya, habeenkii in kamida waa in badan oo kamida waa la soo jeedinaya. Marka yani imtixaan xoog leh baa qofku nafta marinaya, naftiibuu tahdiibinaya sidii awaamirtii shareecada iyo ay si fiican ugu laylmi lahayd ee u qaban lahayd, saasay u samayn jireen. Marka khalwada markay ka soo baxaan nimankaas, weliba nimanka yani waaweyn oo xataa awliyada, ayagoo khalwadii hore usoo maray khalwada ma igeyn jirin. Waxaa jira kuwa Soomaalida oo xataa karaamooyin lahaa, sidaas waa lagu yaqaan. Ayaan hadday xoogaa joogaan xoogaa is eegeen yiraahdo horta xaalkaa uma fiicna, bas way khalwadu galaya. Hadhow wuxuu soo baxaya asagoo seeftiisu marka ay bahalkii aad iyo aad u iftiimayso, dalka ay ka maqanto, anwaartiisu ay ziyaado tahay. Marka shiikaasi waa soo baxahayey. Markaa uu soo baxo iyadoo indhihiisa aad mooda dhuxul, waa meesha anwaarta ka soo raacday, ila cibaadadaas uu inta badan goonida u ahaa. Fakullu man waqaca nadaruhu calayhi inqalabat caynuhu dahaban khaalis. Wuxuu yidhi qof kastoo ishiisu ay ku dhacdo, masalan wuxuu markaa ka hadlaya haddii hadda masalan dhagax iyo waxyaalaha lamidka ah iyo waxa lamidka ah haddii ishiisu ay qabato, waa marka ugu horeysa uu soo baxay, dahab khaalis uu noqonaya.
Markaa uu soo baxo waxa isha uu ku dhufto, hadduu dhagax meel ka soo jeeda uu ku dhufto ama tiir wixii dahab bay noqonayaan oo kale. Waxa weeye burhaantiisii baa laga muujinaya. Marka waxaa dhacday buu yidhi, maalin buu soo baxay, walaqad waqaca basaruhu yowman calaa kalbin fanqaadat ilayhi lkilaab. Maalin baa aragiisii wuxuu ku dhacay ey, eygii marka eygii baa hogaansantay. In waqafa waqafuu, in waqafa waqafuu, wa in mashaa mashaw. Hadduu istaago waa istaagaya, hadduu socdana waa soconaya. Eydii baa ra'iis u noqotay sheekhii burhaantiisi. Ila dadka waxaa weeye saalixiinta laftigooda soo lama jeclaado, makhluuq ma jeclaado. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay Ilaahay wuxuu u yeelahayaa maxabo. Marka burhaantii asagu uu lahaa baa eygii baa burhaantii wax ka soo baa eygii baa la jeclaaday, eygii kale oo ku jirta yahay. Hadduu istaago waa istaagaya, hadduu masalan fariisto waa fariisanaya joogsado. Faaclamu shaykha bidalika, sheekhii bay arrintii ogeysiiyey oo sheekhow, ishaadi maalintii ey bay ku dhacday, ninkaasaa ilaa nasiib u yeeshay, saasaana dhacday. Hadda ay waxa weeye xayawaan fiican maahane. Fa arsala khalfa alkalbi, sheegu eygii gadaashiisiibuu adeeg ku diray. Wa qaala wuxuu yidhi: iqsa, macnaha qul lahu iqsa, waxaa ku tidhaahdaa dheerow, dulow, burhaantaydu ku fuusha ka dheerow. Farajacat calayhi lkilaabu tacuduhu xataa haraba. Aydii baa kusoo laabatay iyadoo qaniinaysa, burhaantii baa laga tuuray, ma ogtahay? Ila sheekhu meesha wuxuu ogyahay ayada laftigeeda imtixaan baa qabsanaya hadday uu dibadaba joogaan, arrimadaas Ilahay way kala umacintahay. Markaasay inta kusoo noqdeen markii hadalka sheekha la gaarsiiyey qaniiyay marka ku bilaabeen. Qisaduu sheegi doona tanaa ka horeysa waa xadseeyey ogow, laftigeeda wax dhan bay ku qotan tahay. Wa waqaca lahu maratan ukhraa, mar labaad waxaa u dhacay marka annahu kharaja min khalwati alarbaciin, khalwada 40-ka inuu ka soo baxay. Fa waqaca basaruhu calaa kalbi, maalintaana aragiisi aybuu ku dhacay, wax ka soo horbaxa. Marka aragga la sheegaya mar walba ma aha ee khusuusiyadaasi waxay raacaysay markaa sheekhu uu soo baxaba, markaa sheekhu uu soo baxaba. Maxaa yeele markay soo baxaan waxaa weye hawl ziyaada, xataa qaar baa Ilaahay weydiisanayay oo waxaa ka mid ah nin hadda Xasan ay yidhahdaan, Xanaf ay yidhahdaan, oo dabaqaadyada ay kusoo qaadaan oo nin balaayo ahaayo aad iyo aad marka ziyaaro ahay. Markuu khalwada ka soo baxay baa waxaa u muuqday baa layidhi dadkii waxa qulubtooda ku sugan iyo waxa caqligoodu ay tahay baa u muuqatay. Markaasuu isaga dawladii ilaahu iga qaaday. Markaas dadkii baa si khiyaara kale inuu ahlu naar iyo kanu maaragtay xagga iyo kanu xagga iyo wixii oo dhan baa ku kashifma. Markaasuu inta soo dalboogay. Marka hawlahaasi saasay marka marxaladaas ay soo baxaan baa waxaa dhacaysa arrimaha maaragtay. Marka asagana maalin markuu soo baxay basarkiisi baa wuxuu ku dhacay araggiisa calaa kalbin ay fanqaadat ilayhi jamiicu lkilaab, ayadoo dhan baa u hogaysatay. Wasaara annaasu yahrabuuna ilayhi, dadkii marka yani waxay gudagaleen inay u degdegahayaan fii qadaa'i xawaa'ijihim, xaajooyinkooda gududooda inay ugu degdegayaan. Meeshaa dib baan ugu soo noqonaya. Falamaa marida dalika alkalbu, eygaasi markii uu jiraday, ijtamaca xawlahu lkilaab, gaarkiisa waxaa ku kulmay aydii, yabkuuna ayagoo booyahaya, wayudhiruuna ayagoo muujinaya alxusna caleyh, in loo tiraahaysan yahay. Falamaa maata, eygu markuu dhintay, adharuu lbukaa'a walcawiila, waxay daahiriyeen oohin iyo qayl. Waalhama Allahu tacaala bacda annaasi, Ilaahay dadka qaarkii uu ku ilhaamiyey, fadafanuuhu, kalbigii bay xabaaleen. Fakaanat ilkilaabu, aydii baa waxay ahayd tazuuru qabrahu, qabrigiisa inay ziyaaranaysa xataa maatuu, ilaa ay ka dhintaan. Marka kalbigaasi malaha sheekii baa loo sheegay leeyahay burhaantii laga tuuri buu ahaa ilaa uu ka dhinto. Markuu sheikhu intaa yidhi wuxuu leeyahay: fahaadihi nadratun ilaa kalbin facalat maa facalat. Tani waxa weeye waa fiiro ay la fiiriyey oo waxay samaysay samaysay. Fa kayfa law waqacat calaa insaan, haddii masalan fiiradaasi bini aadam ay ku dhici lahayd maxay ka dhigi lahayd? Waxaa weye ragga hadda awliyada, niman badanoo hadda karaamooyinkoodii la arkay ayaa wada cadaysanhayo lahaa xoolahaas waxaan ku helay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Sheekh Cabdullahi Bur Sheekh Uways oo isfiiriyey intay muxuu ahaa Sheekh Suufi Dire uu yidhi orod hadiye uge Sheekh Uways. Sheekh Uways oo markaan hadiyadii ula imid saa yidhi meeshaa xoolaaga hadda adigu aragtay meeshaasuu iga raacay waa ko. Marka meeshaan marka haddaan dib ugu soo laabano ninkan hadalkiisu marka laba arrimood baba u dhacahayay. Mar waxa weeye tacajub, hawsha lala yaabo, ha aydaa ay u hogaansatay iyo aybaa saa noqon yahaa, kayf yakuunu hada alkalaam, waa baciid. Midda kale wuxuu u dhacayaa kelima lafdiga ku jirtu soo qaatayo, wasaara annaasu yarcuuna ilayhi fi qadaai xawaa'ijihim. Taasuu marka yani wuxuu ku fasiray macnuhu inay tahay dadku inay usoo aadahayeen eygu inuu dantooda u gudo. Hawshaasi marka sidaa maaha. Maxaa yeelay marka inaanay sidaa ahayn waxaa ku tusinaya qisada horta bal u fiiri horaya gadaal. Waxa keliya oo meesha dhacay waxa weeye eygaani eydu inay u hogaansatay. Xataa eyga lama sheeginin, bal bini aadam iska dhaafay, eyda wuxuu u qabtay ayaa qisada ku arkaysa waa mujarad inqiyaad. Waa koo markii eygii uu jiraday Aydii baa agtooda ku furantay, waa gooyeen, xusni bay daahiriyeen. Binu aadam baa gooye malay, hadduu dadka ay wax u qaban jiray ay muxuu qaban karaa? Qisada kuma jirto. Markii waa markuu jiraday moogta, markii uu geeriyooday boohin bay daahiriyeen, cawiil bay daahiriyeen. Marka ayaantuu baktigu meesha isaga yaalay baa dadka qaarkood Ilahay qalbigiisa wuxuu ku riday warmil eyga ama abaartaa, ilaa eygan waa ay Burhaani ka muuqateen. Isagoo mar damboo lagu soo qaaday babi ama qabrigii ay ziyaarteen ama jire ay ugu gooyeen. Lafdigaani marka laba macno mid wey. Horta awalan marka hore sheikhan Shacraani lagu magacaabo kutubihiisa in dad ay dhex galeen oo waxyaalo tabdiir ay ku sameeyeen, kitaabkiisa Tambiihulmuftariinka lagu magacaabo awalkiisuba ku sheegaya isagoo nool kutubo u alifay, weliba inuu laba ku sheegaan malaynayo, ayaa dad wax ka buuxiyo rasuulka ku faafiya. Nin la yaqaanu ahaa culimadiisii dambe saasaa ka mid ahaa. Markii la maqlo maxay tahay balaayada, sheekh waxa la hor waxaa wuxuu yidhi musawadooyinkii baan bahayaa kutubihii asalkoodii soo qabtay, waa ka dhigay. Haddii la fiiriyey waxaa meesha lagu qoray wax ku yaalla lama arkaaba yara, waa isagoo nool. Marka waa macquul kelimadan masalan ah way u degdegeen fii qadaai xawaa'ijihim, fii qadaai xaajatihim oo kale in laga bedelay loomana baahnee. Waxa iska waadixa oo haddana sidaan saxiix ay ku tahay inay eygii u degdegeen oo waxay ugu soo degdegeen ay tahay fii qadaai xawaa'ijihim, eydaas eygaas iyo eydaas ku agxayiran inay dantooda u gudaan. Ila kan waxa weeye eygii Burhaan baa ka muuqatay, ey baa iska agdhooba raadsanaya, waa baahanayaan. Qofka bini aadamkaana waa lagu yaqaanaa ama dadka muslimkaa laftigoodii waxa yani aayadda ah, waxa calaamada ah ama mucjizada ama karaamada ah inay yani ijlaaliyaan oo ictiro gaara ay siiyaan. Marka bacdamaa eygaani inqiyaadka ninkaa weliga uu ka helay, hawshiina yani ay og yihiin, ay dhacday eygaani inay eydii iska agdooban yihiin, bay marka waxay u soo degdegeen inay eyga iyo eyda ag joogta inay dantooda u qabtaan oo biyahooda u keenaan ama sharaabka u keenaan. Hadalkaasi waxaan ka ahay maaha, maxaa yeelay hadalka awalkii iyo aakhirkii dad buu wax u qabtay. Waxa keliya oo eyga laga sheegana waa mujarad inqiyaad. Eydaasaa markuu istaaga waa istaagahaya, markuu fadhiisana waa fadhiisanaya. Marka haddaan qisada marka dhinaca kale ka marno, waxa weeye qisadan arrinta ka muuqanaysa oo waxa weeye eygaasi inuu qof dadka sidiisa yani wanaagsan wax waa laga helaa. Hadda qofku wuxuu odhan karaa nafaradaa wax samaynaysaa maxay? Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga dib ugu laabo, waxa weeye culummadu waxay qabaan agsarkoodii oo qawaacidda laga qaadanaya, kullu maa kaana mucjizatan linabiyin yakunu karaamatan liwaliy. Wax alla wixii mucjizo nebi u ah karaama weli u noqonaya. Laakiin maxaa mucjizada iyo karaamada keliya udhexeeya? Waxaa udhexeeya iddicaau nubuwa. Nebigu nebinimuu sheeganaya, laakiin weligu nebinimo sheegan maayo, ma garan. Marka bal nebiga markaad fiiriso axaadiistan saxiixa ayo hadda in badan aad aragteen oo kutubtiisada ay dhigayso, nebigu wuxuu ka warramaya qolaa duulaysuu leeyahay. Markaasa waxaa lagu oranaya hal fiikum man ra'aa rasuulullah, man ra'aa rasuula Allah, ma idinku jiraa qof Ilaahay rasuulkiisa arkay? Markaasaa laleeyaha nacam. Nebigu wuxuu leeyahay fayuftaxu lahu, markaa waa loo furayaayo qaswada waa ku guulaysanaya. Mar kale duulaya, markaasa waxaa la oranaya hal fiikum man ra'aa man ra'aa rasuula Allah, ma idinku jiraa qof arkay qof rasuulka arkay, ciidanka idinku jira? Markaa lasoo gudbiya asxaabteeda, markaasa waxaa laleeyaha nacam. Nabigu leeyahay fayuftaxu, markaa waa loo furayaa, waa ku guulaysanaya qaswada. Mar saddexaad baa qola duulaysa, markaasa waxaa la oranaya hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula Allah, ma idinku jiraa qof arkay qof arkay rasuulka, qof arkay? Saddex jeer baa la soo dhigay, waa martabadii taalita. Markaasa laleeyaha nacam, waa loo furay. Bal nabadadii rasuulka fiiri waxay keentay kuwa hataa arkay keliya maaha, kuwii sii arkay inay yani barakadaas araggu uu leeyahay ay dagaalkii ugu guulaystaan. Marka haddaad tidhaahdo nin weliya haddii lagu sheego siiradiisibaa wax samaysay oo kale, waxaad baysan ka dhamaa. Maa kaana karaamatan linabiyin yakunu maa kaana mucjizatan linabiy yakun. Marka haddii awliya nabiga haddii nadrigiisu ay wax tarayso oo dad wax ku samaynayso dadka awliyada.